Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada dhammaan igu xiran, waxaan leeyahay maanta waxaan joogaa dhulka wadada Ameeriko, wadooyinka waaweynka oo waayigi dowladii Siyaad Barre oo xilligii nabadda wadooyinkii falnaayaa joogaa. Marka waxaa rabaa asxaabteeda, baryahan waxaa waa mashquulnaa xoogo, shaqooyin kalena iyo mashquulo kale waa iska jiray. Marka waxaan iga rabaa, maanta waxaan joogaa meesha aad ujeediin aan ku socdo, waxa waaye wado 30 ah, waa wado America la yidhahdaa. Waxay ka imaataa wadadan Ceelasha Biyaha ilaa waxay tegeysaa Marko. Marka wadada waa waxaa saaran 9 boos oo finti bare finti ah. Marka booska waxa waaye waxaa saaran wadadan America ah 9 boos oo cabirkoodu yahay finti bare finti. Marka sagaalka boosna waa raqiis, waa jaanis. Marka dhulkan wuxuu u dhow yahay meesha la yiraahdo Maracadda marka lasoo dhaafo korkeeda waaye. Dhinacna wuxuu ugu dhow yahay Daydiif ugu dhow yahay. Marka waa jaanis occasion waaye. Marka dhulka wadada hadda aan taagana ama wadada hadda aan soo istaagay kaamirada ku hayo, hadda dhinacan hadda kaamirada ku hayo waa dhinaca Ceelasha Biyaha ay ka imaataa, ilaa Lafoole ee wadadan ka imaataa. Maxaa kuu soo haray dhinaca kale? Hadda zoom aan soo dhigay kaamirada. Marka sagaalka boos waxay saaran yihiin wadadan hadda aan taagnaa. Marka waxaan tegaynaa sagaalka boos, aan kor tegaynaa sagaalka boos. Markaan kor tagno idinkaaba arkeysiin. Marka waxaa rabaa dukumentigiisana waa dukumentiyada hadda dhaxal koobka iyo sugnaanta wax lagu kala gadanayo waay. Marka waxaan rabaa asxaabteeda inaa idinka fahantiin. Marka waxaa rabaa dhulka inaad si fiican horta ila fahantiin. Waa 9 boos iyo boosas kalaa jiro oo gudaha ku jiro, kuwa gudaha ku jiro iyo kuwaan waxay ku kala duwan yihiin ku sheega. Marka hadda waxaan ku soconaa wadada midaan waa. Marka wadadan waxay ka imaataa Ceelasha Biyaha ka imaataa. Dukumentigana waa dukumenti dhaxal koob iyo sugnaan waay, waa dukumentiyada hadda wax lagu kala gato. Marka waxaan u dhownahay dhinacan Daydiif iyo dhinacan Maracade iyo dhinac Xabaalihiiri. Marka dhulka wuxuu u jiraa magaalada ama Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa ku dhowaad 9 kilomitir oo u jiraa meesha haddan. Marka boosaska waa qiimihiisa halkii boos 600 waay, wuxuuna saaran yahay wadadan uu saaran yahay. Marka dhulka sida lagu sheegay 9 boos, horta waxaas dhahay sagaalkan boosaa jaanis ah oo wadadan weyn saaran, waana dhul mustaqbal leh oo fiican waay oo nadiif ah waay. Marka waxaas dhahay sagaalka boos oo cabirkoodu yahay 20 bar 20 oo haddana wadadan saaran, wadadan weyn oo jaag ah oo beri mustaqbalka dhul fiican noqonayo, waxaa is dhahay horta kuwaan horumari. Waxaa jira marka 10 kaleeto oo wadada gedigiis kale ah, kuwaasna waxaa la gadaa 500. Kuwaan hadda oo wadada saaran oo sagaalka boos ah iyagana waxaa la gadaa alaa booskii $600 oon waxba la dhimeynin. Marka waxaa waay asxaabta, waxaa jeclaystay inay muuqaalka maanta soo gudbiyo maadaama aan beryahan mashquulsanaay, haddana barnaamijyo kale aan ku jirnay. Marka waxaan jeclaystay saaxiibadeeda inay muuqaalkan aan la wadaago, qof alaal qofka ka faa'iideysan karo. Waa dhul fiican oo mustaqbal leh oo kaale arage oo nadiif waaye. Marka waxay leedihiin dhulka intuu ka tirsan yahay, dhulka wuxuu ka tirsan yahay Shabeellada Hoose, degmada Afgooye, waana dhul carcad eh waaye. Dhinacan waxaa ka saaran Daydiif iyo Jaziira ka saaran, dhinacan waxaa ka saaran Maracade. Marka hadda waxaa imaaday meesha sagaalka boose.
Kuwa wadada saaran Intay kacayaan?
Meeshan waa hadda ninkaan hadda ii tilmaamo inta waay.
Intay ka kacayaan?
Wadada aan taaganahay. Marka hadda meeshan hadda kaamirada ku hayo waaye.
See usoo jeestaan sagaalka boos?
Wadada waatana. Marka waa wada America oo 30 Sagaalka boos marka wadadaan ay saaran yihiin, waana wada jaanis ee waay.
Barujeed waxay kala qaybaysaa marka shan saamay ujeeda, afarna xag ujeeda.
Dad badan ay soo weydiinayo dhul wada saaran oo noocaas aan rabnaa haddii aan heli karno.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka meeqa waa qiimihiisa? Kan 600 waay.
Marka waxaan jeclaystay in aan idinkana la wadaago, nii sheego, aragtiin.
Kan oo wadadan saaran. Kan hadda wadadadan saaran 600 Wadada ilaa intay geysaa marka?
Haddii wadada ku noqonaynaa, gadaal aan noqonaynaa, waxaa aadaynaa qaybtan kaleeto hore meesha Ceelasha Biyaha loogu imaanayo ilaa cabaar.
Ilaa markii aad Dhanka hadda ka imaanana.
Marka inta waa majeedido Wadada waa kana meesha hadda taagan marka sagaalka boos.
Anigeena soo Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Sagaalka boos meeshaan waaye. Marka waxaa leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin.
Meeshan waxaa ka haynaa asxaabtii qaaliga Meel 10 boosa, meel 9 boosa, adi ku dhowaad 20 boos Almuhiim marka waxaa hadda muhiim ah oo hadda sheegi rabno waa waddada hadda taaganaha, wadda America la dhahaa.
Jaanis waaye calaa booska 600 waaye. Marka wax ma laga dhimi karaa ay tireen, waa maya 600 xitaa qofaa u baahan oo jaanis oo fursad waaye. Wallahi baaburaa shidaal kusoo shubanay.
Waagi xilligii wadda 30 waa waagi horaa la falay.
Waxaan isleeyahay Dadkan u faa'iideeya qofkii calaf u leh oo Ilaahay calaf ugu daro u sahleeya.
Waa kanaa waddada. Ujeediin. Ahee, waa Marka asxaabta hadda waa sii bixinaa.
Marka wadada America waxaa la wadooyin oo waagi barisamaadkii falnaayo waay.
Wixii faahfaahinaya lambarka shaashadu saaran yahay. Nagala socda.
Waagi nabadda wadooyinka la mari jiray. Wadada marka waxay tagtaa ilaa markay tegeen, ilaa xuduuday tegeen sida lii sheegay, ma fahamtay?
Boos iyo sharax. May meesha hadda maxaan beecinaa alaa boos.
Marka waxaa waaye asxaabteyda waa mahadsantihiin 100%. Waan mahadcelina. Hadda waa soo baxnay, waxaan usoo dhaqaaqnay dhinacan oo wadada usoo dhaqaaqnay.
Waxa wadadan saaran iyo wax 10 gudaha wadada gudaha ka Intaasaan beecinaa moo.
Hadda waa sii soconaa, waxaan kusii soconaa ceelasha biyaha. Marka waxaan rabaa idinka ujeedin oo wadada ku soconaa, hadda wadada maka tegeen.
Kuwa 500 gudaha waaye.
Marka sagaalka boos wadadaan saariin meesha hadda baabuurka waa hadda kasoo baxay.
Kan haddii liidhoon igu dhameey. Kan haddii 500 igu dhamee lidhoon.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, dhulkan dhul jaanis oo maasha Allah waa kaala arage. Marka idinkaan nala jeclaaday wada jaay u saaraya beri mustaqbalka wada noqonayso oo mustaqbalka qofkaas uga imanaya.
9 boos oo wadadadan saaran. Iyo 10 boos oo gudaha.
Wado walba aad ujeediin oo meel walba ka arkaysiin waa meel hadda dadka ka faa'iidaystay. Wadooyinka hadda waaweyn aragtay, meelaha badan aragteen oo maanta la degan yahay ama ganacsiyada waaweynka laga samaysanayo. Markooda hore saanay aan jirin, lacag yar ay ku fadhiyaan.
Dalcadaas ku leeyahay.
Qof waa jiraa maanta oo lacag weyn ka bixiyay, laakiin waxaa faa'iido qabo qofka shalay lacagtaas yar ka bixiyey.
Meesha 3 5
Marka kuwa xoogo okasiyoon waaye, waxaa is dhahay okasiyoonka ka faa'iideyso maadaama oo asxaabta igu xiran iyagana aad u jecel yihiin waxyaalaha jaaniska ah.
3 Meesha Gudaha maa loo galaa? Taydiifta.
Marka waxaan jeclaystay jaaniskan inaad ka faa'iidaysatiin oo ila fiirsatiin.
Ujeeda. Dalcadda miya?
Qof walbo lamarkay shaashadu saaray, qofka calaf u leh 10kaas boos, waana 10 boos isku xiran waaye, andhay 9 boos isku xiran, hal boosaa ka maqan, waa 9 boos isku xiran.
Gadaasheeda waay.
Marka sagaalkaas boosaa xaraashka ah odaa hadda waxaas kale maskiina u baahan.
Waa marcad ma
Marka isagaa wixii rabo wixii hadda rabnaa inaan marka oo u beecino. Marka waxaan jeclaystay, waxaan dhahay bal nasiibkaaga tijaabinaa.
War waa la qaadi karaa.
Iyadana jaanis kale, okasiyoon kale waaye oo asxaabta kaleeta iyo dadka kale arki karaan.
Nadiif waay bacad la sheeg malaha.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Muuqaalo kale aan soo wadnaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaa rabaa idinka inaad ka faa'iidaysatiin oo jaaniskiina qaadatiin oo qof alaal qofka calaf leh dhulkana simis dhul waaye, ceeb ma keeno. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto oo jaaniska sidiisa waa jaanis. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Hadda waxaan marownaa wadada America marownaa. Marka sagaalkan boos iyo boosas kaleeto gadaal ka jiro ayakana 500 ee waaye.
Amerikada macnaha maxaa u
Kuwaasna waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin oo asxaabta kaleeto arkaan, ay sheergareeyaan, ay waxaan leeyahay qof alaal qof ka faa'iidaysan karo waa soo dhaweynaynaa.
Macaan waaye.
Wixii macluumaadeen lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Muuqaal keliya aad daawatay, waxaa u baahan tahay faahfaahin iyo hadallo kale u baahan tahay.
Hal maa keeni.
Marka kuwaas kaleetana diyaar waayo, waan dhammaantiina waan iga jaahil bixinaa qof alaal qofkii oo rabo inuu wax fahmane, because qof markuu muuqaal baa fiirsado wuxuu kaloo u baahan yahay niyo meesha adaa tagtay bal ka waran sidee tahay xaaladeeda, waxbaa lagu wareysanaa.
Meeshaana. Taas dalcad miya?
Marka taasna diyaaraanu ahay oo soo dhaweynaa qof alaal qofkuu yahay. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin meel walba aad joogtiin, asxaabtii ku xiran muuqaalka sii sheer gare insha Allah.
Erjami miya? Meequu maro erjami?
Kuwaan iyo kuwa kale kasii raqiis badanna waa keenaa. Dhowr mar dhulkaan lii weydiiyey, dhowr mar meelahaas bar wax nooga soo fiiri, meelahaas wax nooga soo fiiri. Maanta hadda waa joognaa. Marka waxaan leeyahay idinka soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, waan ii soo dhaweynaa. Sagaalka boos wadada weyn, wada weyn oo America la yirahdaa, dadka dhan yaqaana, dadkii hore iyo waayi joogaa kasaayaan inta.